Gabar ba dhihi kara, weliba gabdho Ogaadeena baa u gafay. 100%na way xanuujinaysaa, waa ilma adeeraday. Waxaa uga bixi karaa baa ku iri.
Inadeerow, haddaad aad rabta inaad ka baxdo wadadii aad shalay aad mataqaanaa ay ku aad ku soo aad ugu soo xadgudubtay, berrina ayar ka soo samee, laakiin annagii oo dhallinyaradii reerka ah.
Bay Bay, wadadii waaba sameeyeba raaligelin iyo oo aniga public-ga ku sameeyey, publicna raaligelin waa uga bixiyey. Haddana still waxaa jirto, mataqaanaa, maadaama aan nin fanaana ahay oo dadku way isdhihi karaan ninkaa fanaanimadiisa iyo wixiisuu ilaalinayay, saasuu raaligelin uga soo bixiyey, ma garatay? Haddana dee xaqiiqda markii laga hadlo, dad badana oo familkii ah iyo asxaabtii iyo dadkii aa u gafay baa still aanan aaminsanayn oo igu dhegan. Marka dee arrinta aa u baahnaa waxay tahay, maadaama aan meesha rag dhalinyaro ah ku wada jirno oo hal gabar walaasheena keliya nagu jirto, inta kalena aan ragnahay, dee aabbo, sababta aa uga bixi karo haddee tala ahaan baa idin weydiiyey, ma ahan dee adigu isfuro haddaa isfuro.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegaysanaysa lahaantiinbuu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Sharma Boy miyaa raaligelin bixiyey? Maxayse tahay muuqaalada baraha bulshada wareegaya? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee muuqaaladaasi. Waxaan rabaa inaad muuqaalka, haddiise ay tahay booqashada kugu horeysay, inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan inoo like garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Sharma Boy miyaa raaligelin buuxda siiyey Ilka Case? Balse maxay tahay muuqaaladan baraha bulshada wareegaya? Masax baa arrintan? Bal marka hore bal ila daawo muuqaalkan.
Gabar ba dhihi kara, weliba gabdho Ogaadeena baa u gafay. 100%na way xanuujinaysaa, waa ilma adeeraday. Waxaa uga bixi karaa baa ku iri.
Inadeerow, haddaad aad rabta inaad ka baxdo wadadii aad shalay aad mataqaanaa ay ku aad ku soo aad ugu soo xadgudubtay, berrina ayar ka soo samee, laakiin annagii oo dhallinyaradii reerka ah.
Bay Bay, wadadii waaba sameeyeba raaligelin iyo oo aniga public-ga ku sameeyey, publicna raaligelin waa uga bixiyey. Haddana still waxaa jirto, mataqaanaa, maadaama aan nin fanaana ahay oo dadku way isdhihi karaan ninkaa fanaanimadiisa iyo wixiisuu ilaalinayay, saasuu raaligelin uga soo bixiyey, ma garatay? Haddana dee xaqiiqda markii laga hadlo, dad badana oo familkii ah iyo asxaabtii iyo dadkii aa u gafay baa still aanan aaminsanayn oo igu dhegan. Marka dee arrinta aa u baahnaa waxay tahay, maadaama aan meesha rag dhalinyaro ah ku wada jirno oo hal gabar walaasheena keliya nagu jirto, inta kalena aan ragnahay, dee aabbo, sababta aa uga bixi karo haddee tala ahaan baa idin weydiiyey, ma ahan dee adigu isfuro. Haddaan isfuran karo anu idinma weydiiyeen, dee soo rag ilama tihin.
Marka adigu ma tolba
Taladaas beri idinkama dhici karto haddee dhacdo.
Ii kaadiya niyo, horta ii kaadiya, horta ii kaadiya horta.
Maya, question baa ku celinaya si aan baasha aan u fahanna. Dee adigu ma tol ma Ogaadeen baa weydiisay su-aasha Sharma, mise dadka meesha saaran oo dhan, qabiil walba leh, Soomaali oo dhan?
Kaadiya haddaba Wax yar ii kaadiya.
Dadka meesha saaran oo dhan oo cid walba leh.
War wax yar haddaba ii kaadiya.
Maya, fiiri.
Bay Area, wax yar isugu walaal, hal su-aal baan qabaa. Anaa in wiilkan walaal, horta rag meesha kulama wada saarno, gabadha iskale iyo aniga gabdhaan nahay. Ani haddana ragga igu tirisa waa meesheed. Anaa su-aal kuu qaba.
Allah abaayo, sorry. Allah abaayo, sorry, wallahi billahi.
Dhib ma lahan walaal, hal su-aal baan kuu qabaa.
Haye.
Dhiiqa aad dhex gashay ood noo gaftay ood
Kanta soo qabo. Kanta ninka
baa waxaad rabtaa si aad uga baxdo. Anaa haddaba wax yar baan meel kaa tusaya.
Walaalay Mrs Toby, maad ii kaadisid?
Wax yar ii kaadi in adeer, waan kaaga baxaya.
Aabba, hal mar gabadha ha dhamaysato kaadi.
In adeer, kol kasta oo maaragtay aad iska soo mirqaanto inaad qabiilka Ogaadeen la dhaho aad ku maydhato, maxaad ka faa'iidaa? Annagu ma dhiiqada iyo xaarkaaga un baanu daba soconaa, aanu gurnaa, aanu tirtirnaa. Seen uga baxaa? Ma af Soomaaliba? Gabdho dhan hal shaqsi haddaad caayi lahayd sibaad uga bixi lahayd, laakiin annaka oo dhan ayaad noo gaftay. Si alla si aad uga bixi ma jirto. Waa dakanada aad gashay, waa saad noo cayday. Ta ina adeer, annagu ma adin baanu ku daba soconaa? Inta maraynu ku cafina waa imisa? Yacni ma waa doqontii Ogaadeen baa iskaga kaa xidhan miya?
Caawa Haddaan agtaada joogo, madaxayga ku hoos dhigi lahaa hadalka intaa i dhahdo, because hadda qad social media ka wada hadlaynaa. Laakiin in adeer, khaladkii waa galay. In adeertay baa tahay, keligaa kaamaana galin, 100 jeerna maana galin. Koley Ogaadeen 100 jeer aan kasoo shaano Ogaadeen dakana igama galin, weligay waxba igamaysa dilin, godob uma qabo. In adeerteydii qaladkaas wuu iga dhacay 100%. Caawa haddii aad hadalkaas igu dhahdo aan ku hor joogana, ana waxaan kuu arkayaa gabar in adeerteeda oo dhiigayga ama madaxayga intu ku hoos dhigo aan ku dhihi lahaa, in adeer, ama xaggaa ka bax i dheh ama surka iga jaro igu ciilbax, labadaasaan ku dhihi lahaaye. Ileen anaa afkaygaas bartaas dhigay, maantana anaa madax kusoo hoos dhigee. In adeer, ma waxaad leedahay hadeertaan never?
Ee tan waanu kaa saari karnaa. Ani iyo Quruxda Africa labadanaduba waanu betelnaa gabdhaha Ogaadeenka, ma fahantay?
Waanuna ku cafin karnaa, tolkanaga annagaa kaala hadli karna, annagaana gabdhihii Ogaadeen meesha ku matalna. Laakiin afkaagan, walaala, yaa damaanad qaadaya in aadan mar dambe nacaayeynin? Ilaan shar maa tahaye, berri baad life naga soo furanaysaa. Markaanu intaanu tolkanaga kaala hadalnan, dhabarka kuu dhiganona, xagga dambe ku marino, aan dhahno, "Walaala, wiilku dawa kaasaaye, cafiya," berri ka maalin baad eegana nagu soo jeedsanaysaa. Marka
In adeer mistoobay, haddaa adoo in adeerteeda aanay afkayga aad damaadan qaadaynin, beri ka maalin aaba igu ogtahay xaaladan inaan mar labaad kusoo noqonayo, maasurka iga jirtid, yaa kaloo aanay i damaanad qaadi karo? Adaaba in adeertee, adaa in adeerteeda oo dhiiggayga ehe oo aan ku leeyahay qaladkaasaan galaye. Maanta haddaa qof kale ka gali lahaa ka hor, adigaan qaladkaas kaa galoo ku leeyahay, haddaa maanta aan kusoo noqdana, qofka i damaanad qaadi karo oo madaxa surka iga jari karo waa adiga. Cid kaloo aan leeyahay oo i damaanad qaadi karo maba jirtaba. Yaa ii geynaysaa? Adaa in adeertee.
Waan ka baxay. Marka anigu, walaale, xagga nagii gabdhaha Ogaadeen haddaan nahay, haddaad maaragtaa eegaba qaladkaagii qaratay, mar horena aad qaratay, aadna kusii taagan tahay, waan kaa cafinay. Allaha alla hadduu yahay, Sharmow, naga xisho. Mar dambena, walaala, gafa noo geysanin. Shaqsi haddaad isqabataan, annagu shaqsi ma damaanad qaadno. Ka soo dhaanso, soo cay, kaama xigno. Waa in adeerkani inagu wuxuu ahaada wixii kaala qurux badnaadee maskaxdaada kasoo dhaca ku samee. Laakiin tolkaa, walaale, Ogaadeen ha isku soo wada qaban iyo gabdhaha sharafta leh ilmaadeerada. Waan idinka baxay. Quruxda waa ku salaamay. Ayahay meesha waad ila matashaay, adna dhinacaaga cafiska.
Iisu quruxday, aniga ma maqlaysaa, Sharmow? Horta fiiri, niyo Soomaalidu horta dadkoo dhan waa dad Soomaaliyeed. Dhirtuna sida isku xigto isku xoqdaa la yidhi. Niyow dee khalad dhacay qadar dhacay canaan male. Gabdhaha Ogaadeenna, Sharmow saaxiib, afkaaga waxaa ka timinayaan gabdhaha Ogaadeen noqon maayaan, khaladkuna waa dhacaa. Hadda si gobonimada gabadhaas soo hadashay, gabdhaha Ogaadeen gabdha Soomaaliyeed, gabdha sharaf leh, ahlu qayim, ahlu diina weeye. Hadal qof yirina haddii la isku bedelayo, ilaa Xaawiyo Aadan baa la sacaynaya, dadkuna waa isbedeli lahaayeen, ma garatay? Marka haddiiba dhacdaba adigina aad qirato, raganimadaadii ay noqotay inaad qirato, tirahdo, "War khaladkii waa dhacay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa khaldameen, aniguna insaan baan ahay, khaladkana waa la dhashay, khaladkiina intaas ku egyahay," oo aad tolka u gardhigatay, deenaadeer waa gobonimo. Taas waa waxa weeye nin ragaa khaladkiisa saxa. Tolka Ogaadeen waxa u sheegaya inay hadda sida gabadhaas sheegtay oo ay tiri mar dambe hadda kadib iska ilaali, wax qurux badan maaha, fankaaga uma fiicna, shakhsiyadaada qofnimana uma fiicna, saaxiib, ma garatay? Anu nin walaalkay baa tahay, sida anigu samayn lahaa unbaa samaysa hadduu khalad iga dhaco, ma garatay? Ninka raggaa madaxa hoorsada oo yidhahda, "War khaladka waa galay, nin baana u ahay hadda," ma garatay? Laakiin hadda kadibba waxaa ku oran lahaa iska ilaali Fiqi, ma garatay? Wax qurux badan maaha. Gabdha Ogaadeen keliya maaha, gabar kaloo Soomaalida xataa iska ilaali wixii raga oo dee.
Gabar ba dhigi kara, weliba gabdho Ogaadeena baa u gafay, 100% way xanuujinaysaa, waa ilma adeeraday, waxaa uga bixi karaa baa ku iri.
Inadeerow, haddaad aad rabta inaad ka baxdo wadadii aad shalay aad mataqaanaa ay ku aad ku soo aad ugu soo xadgudubtay, berrina ayar ka soo samee. Laakiin annagii oo dhallinyaradii reerka
Bay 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 bay, wadadii waaba sameeyeba raaligelin iyo oo aniga publiga ku sameeyey, publigna raaligelin waa uga bixiyey. Haddana still waxaa jirto, mataqaanaa, maadaama aan nin fanaana ahay oo dadku way isdhihi karaan ninkaa fanaanimadiisa iyo wixiisuu ilaalinayay, saasuu raaligelin uga soo bixiyey, ma garatay? Haddana dee xaqiiqda markii laga hadlo, dad badana oo familkii ah iyo asxaabtii iyo dadkii aa u gafay baa still aanan aaminsanayn oo igu dhegan. Marka dee arrinta aa u baahnaa waxay tahay, maadaama aan meesha rag dhalinyaro ah ku wada jirno oo hal gabar walaasheena keliya nagu jirto, inta kalena aan rag nahay, dee aabbo, sababta aa uga bixi karo haddee tala ahaan baa idin weydiiyey, ma ahan dee adigu isfuro. Haddaan isfuran karo anu idinma weydiiyeen, dee soo rag ilama tihin.
Marka adigu ma tolba
Taladaas beri idinkama dhici karto haddee dhacdaba.
Ii kaadiya niyo horta, ii kaadiya horta, ii kaadiya horta.
Maya, question baa ku celinaya si aan baasha aan fahanna. Dee adigu ma tol ma Ogaadeen baa weydiisay su-aasha, Sharmow, mise dadka meesha saaran oo dhan, qabiil walba leh, Soomaali oo dhan?
Kaadiya haddaba wax yar ii kaadiya.
Dadka meesha saaran oo dhan oo cid walba leh.
War wax yar haddaba ii kaadiya.
Maya, fiiri.
Bay Area, wax yar isugu, walaal, hal su-aal baan qabaa. Anaa in wiilkan, walaal, horta rag meesha kulama wada saarno, gabadha iskale iyo anigaba gabdhaan nahay. Ani haddana ragga igu tirisa waa meesheed. Anaa su-aal kuu qaba.
Allah abaayo, sorry, Allah abaayo, sorry, wallahi billahi.
Dhib ma lahan, walaal, hal su-aal baan kuu qabaa.
Haye.
Dhiiqa aad dhex gashay ood noo gaftay ood nacayday baa waxaad rabtaa si aad uga baxdo.
Kanta soo qabo, kanta ninka
Anaa haddaba wax yar baan meel kaa tusaya.
Walaalay Mrs. Towe, ma idinka?
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano.